Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu dhaarinayay re cusub oo ka tirsan xukuumadda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana maanta goobjoog ka noqday munaasabadda dhaarinta wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda, warfaafinta, dalxiiska, dhaqanka iyo hidaha Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, iyo wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Maxamed Ciise.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalkiisana lilaahi ugu adeego.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kadib markii maanta la dhaariyey mas-uuliyiintan ku booriyey inay shaqooyinkooda iyo mas-uuliyadda loo igmaday u gutaan si wanaagsan. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.